Saqda dhaxalla hilkiisa sariirta hallow adigoo saarbehesomasohokeel iyo suuxa sidee baan iga sawda sarkaan kuma dhehe kaalisohu soco sama quruxay waxaan ku husigo.
Haye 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 haye.
Rugta madaxda qarankay, qof walba muwaadina meesha uu ku faanay, mina lagu nastaay, milicsiga u rooney, u rooney, Muqdishaay, Muqdishaay.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka digo igadaysa baan doondoonayaa.
Xooga dalka jooga xalku ma xumee shibisnahow.
Haye, libaax fan ma jira caawa. Xasan Gitaala fadhiya, Digriyo baa fadhiya. Waxaa la yidhi mudul ninka dhisaa ka weyn.
Sax.
Madaxdu markay fadhido majuhu majuhu waa majo. Horta marka hore intaas waxay ahayd kaftan iyo jacayl aan walaalahay u qabo.
Kaftan.
Waan salaamayaa asxaabta dhammaantood, waan salaamayaa dhammaan youtuberska inta isugu yimi, anigoo kala qaadqaadaynin. Dee waad wada arkaysaan, cid aanad wejigeeda garanayno kolley meesha ma fadhido. Inta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa ee walaalahay garab taagan ee la shaqaynaysa ee barnaamijka quruxda badan ee adinka idin xiisigelin doona, maaragtay adinka dartiin ee dalka walaalahay u yimaadeen la diyaarinayana, ayaguna way mahadsan yihiin. Annaguna waan u taagannahay. Sharaf iyo cizi iyo karaamo gaar ay ii tahay aniguna inaan walaalahay la taagnaado. Habeenka waa 8-da bisha, waa habeenka Jimcuhu soo gelayso. Hoolku waa Sahal. Tikidhada waxaad ka heli doontaan goobta iminka aan ku sugannahay, Beerta Banaadir. Sidoo kale Astaan baad ka heli doontaan. Abwaanka ayaa kamid ah dadka maaragta sida qiimaha badan idiin soo dhaweyn doona, Abwaan Cabdiqani Garka. Sidoo kale Najiiba kamid ah, Baabajay, inta meesha fadhidoo dhan. Waxaan rajaynayaa habeenka adigoo ka sheekay kara dee saaxib yaan lagaga sheekay, ma garatay? Waa Xasan Gantaal, waa Digriyow. Ma garanaya anigu cid ka qiimo badan ood u kici lahaydeen, ma garanayo showkaa ka qurux badan oo tegi lahaydeen. Waan idiin taagannahay, waan idin jecelnahay, innaguna qayb baan ka nahay showga. Waxaa sharaf gaara inoo ah anigoo de ciyaalka xaafaddan kamid ah, anigu badii ciyaalka xaafadda waan isugnaa, soo maaha? Habeenkaasaa inoo balana, na soo yaaciya wax alla aniga soo maaha dee meel kasto.
Xaafadee degan tahay?
Aadan idiin salaama. Baabajay habeenkaas waxaa waaye isagoo taagan ayuu diyaar awal, isagoo fadhiyo iska fadhi jira, soo maaha?
Inuu istaagaa laga yaabaa. Hal ku darsado, Ismaaciilow.
Haye,
Hal hees nagu dhufo bilaa caleyk. Asxaabtaada ka farxi.
heesta ugu dambaysa: doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka digo igadaysa baan doondoonayaa. Habeenkaa waxa dooba hoo dhan saan u ciyaaraya. Ilaahay cabaar markaad madaxa lushiina maxaa ku xiga? Maa taqaan salka dhulka dhig, isdeji baa laga wadaa. Markaad maxaa inaad maxabootin u baahan tihiinna waad arkaysaan dee quruxdii Hargeysiyo ilaa iyo qoraxii baad degaysiin, waad ogtiin, soo maaha? Aad baan idiin salaamayaa. Habeenkaasaa inoo ballan. Sharafa korkiina ahaato, sida noo jeceshiin baan idin jecelnahay. Dee kolley rag u baahan maaha in laga hadlo warkaalaya, rag u baahan maaha dee, laakiin adinka uun baan wax idiin sheegaynaa dee.
Sadar muuqda su'aal ka dhan.
Maxaad noogu sheegi weydeen? Waan soo daahay, dhar kalen soo xira lahaa, intaasaan diidayna anigu hadda suuma ogidin.
Aad iyo aad.
Habeenka isteelkana naga dhis. Anigu aad uma labis badnin, laakiin waan soo dadaala. Aad uma.
Horta Soomaalida waxay tidhaahdaa, aniga hadhay looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, mana garanayo si aan erey ugu qeexo inta sidaan idinku mahad celinayo dhammaantiin inta halka ka muuqata, YouTube-leyda iyo fanaaniinta uu Ismaaciil Aarka u horeeyo iyo abwaaniinta iyo asxaabta jilayaasha ah intiina halkan joogta. Runtii 100% qadarin dheeraada iga mudan tihiin. Waxaan salaamayaa bulshada reer Muqdisho oon abaal iyo qadarin u hayo. Waxaan haddii ab yidhahdo la socodsiinaya, anigu hadalkii walaaladii baa dhameeyey oo dee anigu waxaan imika u hadlaaba waxa weeyaan waa qalad, balse waxaan idin la socodsiinaya murtidaan habeenkaasi idin wada qayb ka mid aan idin sii taabanaya. Waxaa ka mid ah hees Muqdisho ugu talagalay oo uu sameeyey Abwaan Dhaga Jilic, uu la xameeyey Iskalaaji. Rugta madaxda qarankay, qof walba muwaadina meesha uu ku faanay, mina lagu nastaay, milicsiga u rooney, u rooney, Muqdishaay, Muqdishaay.
Aad iyo aad intaas baa hore dhacay heeskaas.
Aad iyo aad Dhammaan asxaabta oo jilaaga ugu horeeyo, runtii hadallada ood naga sheegteen aad bay aniga ii qiiro geliyeen.
Thank you so much, thank you so much. Bas bas bas. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo runtii macnaha dadka Soomaaliyeed in ay macnaha laynagu xanto bulsho takoorka ku badan.
Bas Baabajey, bas Baabajey.
Ereygaagii aad ii taabtay runtii aad ka dhawaajisay markii aad program ka dhex hadlaysay. Waana ku faraxsanay inaad qof macnaha dareenkiisa iyo kalsoonidiisa inuu muujiyo tahay. Bulshadaas reer Muqdisho, hadalkaygu habeenkaas hees buu isu bedeli doonaa 100%. Waan idin salaamayaa, qalbigaan idinka jeclaa.
Masha Allah.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Xasan Gataal. Waxaan markaan soo dhaweyn doonaa Digriyo.
Boqorka raabka.
Oo markaasi ah boqorkii raabka, waa ninkii ugu horeeyay dhinaca raab markaa noo keena. Raab dhan isaa keenaba 2004-tii baa dugsiyaa dhiganaysa.
See ku soo alifta laakiin adi see ku soo alifta ilaa hadda la yaabana waa xasuustaa wallahi ninkaana.
Meeqeesaa ka daabatay si Cabdi hees iskula jira?
Maxaa kacaayo? Maasha Allah, ninkaana.
Heestii gumeysiga Ethiopia.
Gumaystaha Ethiopia niman gaariyaa jira. Ninkaan iska dhaafa.
Waayahay.
Digriyo hadal abo.
Soo dhow, Digriyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamaya dunida dacaladeeda iyo dalka meel walba ka joogta, waxaa leeyahay xafidullah. Khaasatan waxaan rabaa inoo mahad celiyo salaan sharaf la salaamo asxaabteena reer Muqdisho, caasimadda boqortooyada, hoyga Soomaaliyeed, hoyga ummadda Soomaaliyeed, hooyadii magaalada caasimadda Soomaaliyeed. Hadday waa magaalo oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed meel walba dunida ku joogo uu ku faano shanta geesa Soomaaliyeed. Xamar waa xuduudda dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa nabad ku wartiin. Waxaa sidoo kale u mahad celinaya wiilasha dhalinyarada wada arkaysiina, fanaaniinta iyo tubarada iyo abwaaniinta iyo jilaayaasha dhammaan isugu jiro iyo abwaankeena oo garabkayga taagan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo fanaaniinta sidii walaalkay Ismaaciil Aarka. Xaqiiqdii maalinkaa imaan ilaa hadda waa la garab taagnaa. Waxaa sidoo kale cudurdaar ka bixinaynaa fanaaniintii jeclaa inay caawa nala joogaan. Run ahaantii cudurdaar oo sameynaynaa, way jeclaa inay caawa nala joogaan, iyaga laftigooda waa sharfayeen qalbiga nagala joogaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaa maaragtay waxay la noqotay farxad gooni ah wiil yar oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, Cabdal Rasaas, oo ah rapper codkarna ah. Waxaan ku leeyahay guuleyso. Waxaa kaloo rabaa inaan sameeyo Cabdalle, insha Allah aniga adiga heestaas la qaadi doona. Saqda dhaxalla hilkiisa intahalla dhammaan asxaabta. Habeenka haddii la yidhaahdo Khamiista oo Jimco soo gelayso taariikh sharciga ka helo taariikh 8 markay tahay. Aad iyo aad 8-da bisha waxaa inoo ballan ah Sahal Hool oo si walaalka Najiib nin sheegay labraafka ku yaallaa. Waa aniga iyo walaalkii Xasan Galtaal iyo dhammaan fanaaniinta Muqdisho oo habeenkaas meesha ku wada dhan iyo dhammaan youtuberada. Cid uu albaabka xiray malaha. Showga waa showga. Mar kale sharafaa leedihiin sunniya hadday
Dig dig salka dhulka dhig dig dig waa kala wareegaysaa.
Cajiibe doqa cajiibe.
Habeenkaas siduu inii sheegay walaalkii Xasan Galtaal, heeso cusub aa jiro oo aan ugu talagalay caasimadda dalka.
Heestii abay oo maalmaha ku jirta xaafadihii, hal mar wax yar nagu dhifo.
Heestaasna waxay ahayd waa hees raab ah oo mar dhow soo saaray. Sidoo kale Najiib codsigiisa waa fulinaya haddii la yidhaahdo. Xasan heesta Muqdisho hadda liga qaadaya, heesaas heesaha cusub ay kamid yihiin habeenka insha Allah soo bandhigi doono. Hees kale waxaa jirta oo wada qaadayno aan ugu talagalnay hablaha Soomaaliyeed, aniga habeenkaas haddii la yidhaahdo yaa loo kala ogolaan.
Aad iyo aad.
Xubbi kale xabiibi xayaati, xibta liida tegne xabiibti, xasuus jecel reebne xayaati, xabiibi idheh xabadka isaa lubiga xushee kaali ee xasiile xiska adaha le xaruntoodu tahay, nafta kugu xeeran xilkas baa tahay, xul baa taho anna kuma xoor, jacaylkana xaji xumahanadii xasid baa jire xarigiisa xaji, Xamar weyne Xamar bile dalxiis baan u tegi, Bulaxuube xertii baaba degay kaas balbalaa xooga dalka jooga xalku muxume shibisna how kici kale Kaaraan xaysbahadi dhagtihii dhaqanka.
Waxaan qaadaha Bulxubey, Bulxubey waan qaadaha, meeshaan kusoo barbaaro, baradhadaan ku gadaa.
Baabaje, waxaa kaloo inaan ku sheego hees cusub waxaa jirta u talagalay, waxaa la yidhahdaa Bulxube Tintiley. Cabdullah saasay la qaaday heestaa. Choruskeeda marka waxay u dhacaysaa Bulxube, adigu waxaa leedahay Tintiley.
Okay.
Bulxube.
Tintiley.
Bulxube.
Tintiley.
Allah yaciziga.